Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warmurtiyada dowladda Jabuuti xalay ka soo saartay shirkii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay in warmurtiyeedkaasi ay ku jireen qodobo qalad ah oo aan loo meel dayin, islamarkaana aan ka mid ahayn qodobadii saxda ahaa ee laysku afgartay. Wasiirka ayaa qodobkaasi ku sheegay wada maamulka hawada Somaliland, kaasi oo ka mid ahaa qodobada lagu baahiyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Jabuuti.
Waxaanu maanta isugu kenyaanay inaanu idin tabino oo dadweynaha u tabisaan arrimihii lagu wada hadlay ama laysku afgartay shirkii Jabuuti ee la isugu keenay Somaliland iyo Soomaaliya inay ku wada hadlaan oo arrimaha dhex yaalla kaga wada hadlaan. Waxyaalihii ka soo baxay ee shirarkaas markii ay soo dhammaadeen laga shaaciyey ama dhinacii dhexdhexaadinayay labada dhinac waxay ka soo saareen inaanu idiin balballaadhino wixii loo baahan yahay in bulshada la gaadhsiiyo. Markaa guud ahaan markaan anigu soo koobo, shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro lagu wada hadli karo oo laysku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afgartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afgartay oo kala ahaa. Midi ahayd in wixii mucaawana ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaato uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo.
Saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa. Markaa shirkan Jabuuti markii labada guddi isu yimaadeen ee farsamo ee wasiiradu ay hogaaminayeen, waxaa la isla afkartay oo lagu heshiiyey markii cabaar laga dooday in saddexdii qodob la fuliyo oo ay fure u noqdaan in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu sii socdo, ee marka dambe ay tahay in laga wada hadlo arrimaha waaweyn ee arrimaha masiiriga ah ee markaa looga gudbo. Laakiin horta kuwa kanu ay dhinac u dhacaan. Shirkaa feker ahaan waa lagu heshiiyey saddexdaa qodob, saasaa la isula fahmay, waa la isla ogolaaday. Dowladdii dhexdhexaadka ahayd ee markaa shirka guddoominaysay ee Jabuutina sidaasay iyaduna ku guddoomisay oo ay ma taqaannaa kula socotay dhinacyada. Qoraalaha ka soo baxay ay dowladda Jabuuti soo qortay oo guddigeeda dhexdhexaadinayo, guddigeeda secretariatka ama guddiga maxaa to shirka hogaaminaysay ay soo saareen. Meelaha khaladaad yaroo madbiciyihii iska jiraan waa jireen, laakiin ujeeddadu uun aanu rabnay in dadweynaha uu fahmo ama aanu idiin soo gudbino waxa weeye ahmiyadda la isla fahmay saddexdaa qodob bay ku koobantah, oo ah in sidii horeba loogaga heshiiyey arrimihii dhaqaalaha iyo deeqaha in sidii hore la isugu afkartay, iminkana guddi farsamo loo saaro oo ay guddigaa farsamo soo jaangooyaan oo ka soo doodaan oo farsamada wixii farsame ay u baahan yihiin ay soo wada dhisaan. Sidaas si la-eg dhinaca hawada, maamulka hawada ay sidaas si la-eg laba guddi oo labada guddi labada dhinac ka socota ay soo wada dhisto, ama dee laba guddi oo isu yimaada oo labada dhinac ka kala socda, iyo arrimaha nabadgelyada oo sidaas si la-eg iyana laba guddi oo labada dhinac ka wada socda ay isu yimaadaan oo ay kasoo wada shaqeeyaan. Guud ahaan intaas ayaanu rabnay inaanu idiin baahino. Wixii su-aalaha ah ee la xidhiidha ee aada u baahantihiin in laydiin aada rabtaan inaad la ballaariyo ama waa diyaar baanu nahay inaan.
Maxaa keenay xilligan in Somaliland ay aqbasho isdhexgalka bulshada sida ciyaaraha, fanaaniinta, abwaanada, waxbarashada, iyadoo Hargeysa ay ku xidhan yihiin laba fanaan oo dhowaan Muqdisho tegey, kuwaas oo loo haysto in ay Muqdisho ka soo heeseen?
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Markaa sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola.
Haddii aad ogolaateen, tusaale ahaan waxa ku jira isboortiga, ma ogashihiin in naadiye ka socda Soomaaliya ay halkan kubadda ku ciyaaraan, kuwa Somaliland ka socdaan ay xaggaa ku ciyaaraan, ciyaartoyduna isdhex galaan?
Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsigabaa isu socdaa, suugaantiiyo dhaqankiibaa isku socdaa, social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto. Laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogola, Somaliland ma ogola.
Saacad wasiir, magacayga waxaa Fantastic Telefishin Soomaali Cable baan ka socdaa. Haddii arrimihii dhaqanka isdhexgalka bulshada aad imika aada laba isla afgarateen, haddii dad xidhan calanka Soomaaliya Hargeysa yimaadaan ama qaybo ka mid a Somaliland, arrintaas bal ka warran, dadkii maxay bay mutaysan doonaan mise caadi mise noqon doonaan?
Adiga caqligaaga maxay kula tahay taasu? Ninka calankii Soomaaliya xidhan ee halka la yimaada muxuu u jeedaa? Maxaa loogu ogolaanayaa?
Maadaama calamaan kaleba ay Somaliland dhex yaalaan, isdhexgalkii bulshadana haddii go'aan ku gaadheen isdhexgal arrimihii dhaqanka
Calimaan kaloo sidee? Ma kuwa diblomaasi wadamada kale aad sheegaysaa mise kan ya Soomaaliya hadii marka lagu heshiiyo inay halkan safaarad ka furato, hadday calankeeda ka taagato waa meesheeda ee aanu heshiino ee aanu kala baxno.
Soomaaliya, kii Soomaaliya.
Laakiin sidee baa calankeeda loogu ogolaan karaya? Oo waddan aan kaloo aanu calankiisa ogol lahay baa jiro oo aan ahayn kuwaa safaaradahooda ka taagan. Miyaad aragta?
Sacaadatu wasiir, wax siyaasiyiin ma iman karaan oo isdhexgalka ku jira?
Maya, ma imaan karaan. Waa siyaasi, waa siyaasi. Ninka baarlamaanka Xamar ku jira ama Soomaaliya ku jira ama wasiirka ka ah ee badheedha ee dhinaca la socda ee halka u imaanaya inuu khalkhal ka abuuro ama kambeyn ka galo, ha yimaado, wax ka soo baxo. Xusbiye jiray hadduu siyaasadda wax ka bedelay ama feker hayo, ha soo biiriyo, ha yimaado.
Mudane wasiir, maadaama labadii dhinac ku heshiisay in la magacaabo guddiyo kasoo shaqeeya guddiyada labada dhinac ee heerka wasiira, goormay Somaliland magacaabaysaa guddida farsamo?
Way socdaa shaqadaas, waa shaqada dee dowladda iyo ciddii hawshaa wadaa ayaa ku shuqula. Waqtigii laga doonayay inay guddiyadu yimaadaanba inay isku dayeysa inay ka gaadhsiiso oo ka diyaariso.
Sacaad wasiir, waxaa kaloo heshiiska ku jira in la wada maamulo oo guddi loo saaro hawada, weliba waa lasii qeexo hawada Somaliland baa layidhi. Macnaheedu maxay tahay in hawada Somaliland la wada maamulayo?
Qodobkaas waa khalad madbici ah. Qoladii soo daabacdayna way sheegeen, way caddeeyeen, waa raalli gelinayna. Iminkana iyagii baa saxaya, wax dhibaataynu kuma jiraan. Waa hawada maamul loo midaysan yahay oo labada dhinacba ka socda oo hawada mada maamusha weeye.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305050* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.